Maalmaha iyo waayaha qofba si ayuu u haleelay. Ayaan Maxamed Cabdi waxay ku nooshahay magaalada Laascaanood, balse waxay ku nooshahay arrin ka duwanta dadku ku nool yihiin. Nolosheeda habeen iyo maalin waxay ku qaadataa qol ay silsilad ugu xidhan tahay oo xitaa aan qadifadi u oolin. Waalidkeeda ayaa ii sheegay inay xaalad nolol xumo ay ku jiraan, daryeel iyo caawimana ay u wooyeen gabadheeda. Sheekada naxdinta iyo caloolxumada leh sida gaarkaana ii taabatay ayaa ah in markii hooyada gabadhan xanuunsan dhashay ay ii sheegtay in iyada oo xidhan la kufsaday gabadheeda. Waa arrin la yaab leh, subxaan Allah. Qof kasta oo muslim ah ayay kaalmo ka codsanaysaa qoyskan degan Laascaanood oo ay dhibaatada nololeed soo wajahday. Dhibta iyo duruufta, xanuunka iyo sidoo kale tacadiga ayaan haystaa waa mid u baahan in loo gurmado qof kasta oo daawanaya muuqaalkani.
Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan haystaa gabadha oo xanuunsan oo waalan oo waalay taariikh dhowr sano gaadha. Maxaan ku idhaahdaaye wax caafimaad la yidhaahdana aanan marin oo macnaha aanan kula daalin. Way xidhan tahay, way cararaysaa. Waxa weeyaan waxay samaynaysaa saxarada iskama duweyso, kaadida iskama duweyso. Muslimiinta ah meel kastoo ay ku nool yihiin dunida daaladeeda inay caawiyaan oo ay iga soo caawiyaan gabadha oo xanuunsanaysa oo aanan u hayn anigu macnaha hanti aan meel ku geeyo oo caafimaadkeeda kusoo baadho. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda inay isoo caawiyaan oo Ilaahay dartii igu caawiyaan oo gabadhaa xanuunsan ee waalan ee aan waxba iska hagaajinayn igu caawiyaan oo ka dhalatay qoys danyara aan xoolo lahayn. Maxaan ku idhaahdaaye gabadhaa oo dayac badan aan la soo maray xidhay aad arkaysaan silsiladaha badan ay ugu jirto. Waxa weeye waa qof cararaya oo fakanaya, waa qof aanan geyn karin suuliga, waa qof aanan ka bixin karin maryaha inaan ka jeexo oo aan muslim ugu yeedho oo xidhxidho mooyaane. Waxaa dhacday in layga kufsaday oo guri loogu dhacay gabadha saasoo waalan oo xaarka iyo kaadiba cunaysa. Wax xaquuqa oo lay mariyey ayan jirin, nimankii kufsaday ayan dib iigu soo noqon, aniguna aan iska haysto ilaa waa qadar Ilaahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kasta oo ay joogaan dunida dacladeeda inay soo caawiyaan gabadha xanuunsanaysa, Ilaahay dartii ay u caawiyaan.